Madaxweynaha waddanka Nigeria oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Britain ayaa Jimcihii maanta ku soo laabtay dalkiisa, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday qasriga madaxtooyada ee waddankaasi. Madaxweynahan 74 jirka ah ee awoodda qabsaday bishii May 2015 waxa uu ka ambabaxay magaalada Abuuja ee caasimadda waddankiisa 19-kii bisha koowaad ee sanadkan, isaga oo waddanka Ingiriiska u tegay xaalad caafimaad. Joogitaanka Madaxweyne Muhammadu Buhari ee dalka Ingiriiska ayaa hore loo qorsheeyey in ay noqoto muddo 10 maalmood ah, hase ahaatee waxaa la sheegay in dhakhaatiirtiisu ay kula talisay muddo intaa ka badan oo uu ku nasto. Madaxweyne Buhari waxa uu si ballaadhan ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Nigeria oo si niyada ugu duceeyey madaxweynahooda muddadii uu maqnaa, ayaa lagu sheegay warbixintan oo Khamiistii shalay ka soo baxday qasriga madaxtooyada ee waddanka Nigeria. Warbixinta lama raacin faahfaahin caafimaad oo ku saabsan xaaladda madaxweynaha. Madaxweynaha waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ballan qaaday in xididada uu u saari doono musuq maasuqa muddadii uu ku jiray ololaha doorashada, waxa uu awooddii gacanta u geliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Yemi Osinbajo. Osinbajo, madaxweyne ku-xigeenka dalka Nigeria, ayaa waxaa la sheegay in uu sii qabtay shaqooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin kulanka golaha wasiirada iyo qorshe dib loogu habaynayo dhaqaalaha, islamarkaana lacaga deyna lagaga dalbanayo Baanka Adduunka, maadaama sida la sheegay ee hoos dhac badani ku yimi dakhligii ka soo xaroon jiray saliidda ceedhin.